Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wareejiyay 20 kamid a maxaabiista ciidanka Somaliland lagu qabtay dagaalkii Sool. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wareejiyay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, sida lagu sheegay warmurtiyeed kasoo baxay safarkiisii uu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulkiisa ayaa maxaabiistan ku wareejiyay dowladda Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in maxaabiistu ay yihiin kuwo duruufo gaar ah ku sugan si loogu celiyo ehelkooda, iyadoo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ayuu maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya 25 maxbuus oo kamid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaas oo leh duruufo gaar ah, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya dib ugu celin doonaan ehelkoodii iyagoo badqaba, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka kasoo baxay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la isla meel dhigay in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo dowlad goboleed rasmi ah iyo xubin buuxda oo ka tirsan golaha wadatashiga qaranka, ayna deegaanadoodu yihiin qeybo kamid ah dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay meesha ka saartay deegaanada SSC Khaatumo inay yihiin deegaano lagu murusan yahay. Sidaasi daraadeed waxa ay hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ayaa saaxiibada caalamiga ugu baaqaysaa in si caadi ah ugu howlgalaan deegaanada SSC Khaatumo. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in si wadajir ah looga shaqeeyo dib u habeynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo si loo waafajiyo hanaanka amniga iyo guud ahaan kan qaranka ee federaalka. Dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay isku raaceen in si wadajir ah looga shaqeeyo hirgelinta mashaariic horumarineed oo lagu bedelayo midka nolosha shacabka laguna horumarinayo, islamarkaana deegaanadaasi laga sameyn doono horumar ballaaran. Geesta kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay inay sii daayeen 25 maxbuus oo kamid ah boqolaal maxbuus oo ay ka hayaan Somaliland. Firdhiye ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka codsatay sii deynta qeybo kamid a maxaabiistii ay Somaliland ka hayeen, islamarkaana lagu sii daayay tala ay ka qeyb tahay ama ay ka qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer SSC Khaatumo. 25 maxbuus oo xaalado gaar ah ku sugan, hooyo Cadar oo kamid ah dadkaasi ayaa la sii daayay, waxa ayna sii daayeen in ay si niyad wanaag ah u muujino una tusino in dadka reer SSC ay diyaar u yihiin nabadgeliyo iyo deris wanaag, ayuu yiri Firdhiye. Waxa uu maxaabiista dembiyada culus lagu tuhunsan yahay ay horgeyn doonaan maxkamad, islamarkaana ay rajeynayaan in maxaabiista kaga xiran magaalada Hargeysana la sii daayo, sida markaasi uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah tallaabadii u dambeysay oo ka harsaneyd bilaabashada doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa noqday mas-uulkii u horeeyay oo isdiiwaan geliya si uu u qaato kaarka codbixiyaasha, waxaana deegaanadii ugu horeysay ee lagu daafuray isdiiwaangelinta ay noqotay degmada Shangaani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka magaalada Muqdisho inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixiyaasha.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta waa maalin taariikhiya oo 56 sane ka bacdi ah magaalada Muqdisho ay u dhaqaaqayso inay doortaan dadkii hoggaamin lahaa. Waxaan mar dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan ka codsanaynaa in ay isdiiwaan geliyaan. Anigu waa kaas, waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow, cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna, midaad adigu rabin baa imaanaya. Si marka midaad adigu rabtid iyo qof aad rabtid aad u keentid, qof wax kuu qabanaya aad u keentid, dhammaan ha la isdiiwaan geliyo. Dhammaan dadka waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan.
Qofkii koowaad ayaan noqday inaan nasiib u yeesho ee isdiiwaan geliya. Shahaadadaydu waa taas. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, shacbiga Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka, dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay tuulada Haamcaduur oo hoos tagta deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, kaas oo dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay in uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku qaadeen tuulada Haamcaduur ee gobolka Galgaduud. Ilo ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayay meelo ka fogfog halka ay dagaalku ay ka dhaceen. Warar hordhac ah oo la helayo oo halkaasina laga helayo kana imaanaya ayaa sheegaya inuu dagaalka geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, ha yeeshee si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka inta uu dhan yahay. Gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay gobolada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.